Kulan ballaadhan oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa oo ay ka soo qayb galeen waxgaradka, daayarta, waayeelka iyo madax dhaqameedka bulshaweynta ku dhaqan koonfurta caasimadda Hargeysa ayaa lagu shaaciyey go'aan ay soo saareen guddi matalaysay bulshadaasi oo ahaa inay kala saareen laba musharax oo doonayay inay bulshadaasi ku matalaan tartanka doorashada kuraasta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Labada musharax ee guddiga loo saaray kala saaristooda ayaa kala ahaa Siciid Cabdi Samad iyo Injineer Cabdirasaaq Wiiwa, waxaana go'aanka shaaciyey Cali Daahir oo ka mid ah guddigaasi musharaxiinta kala reebayey, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa is-ogeyn cayna maaha, ammaanna maaha. Maanta shirkanu waxa uu daaran yahay ee aynu isugu nimi maaha mid maanta laysu sheegayo. Waxa weeye shir la filaayey muddo dheerna gaaxsanaa, imika godladay. Shirkan in badan baa la raagsaday. Qolada bayida iyo baheheeda muddo dheer baanu shirkan ka sugaynay inay soo kala hadhaan oo iyagu labada inan ee musharaxiinta ah ay soo kala reebaan. May dhicin. Markii xigtay annagaa naloo xil saaray haddii aanu Cabdi Bari iyo bahihiisa nahay. Taana muddaa laga foolinayay oo la sugayey inaannu soo kala reebno. Intanna waa isku mid, waa isku naf, waa isku dan. Laba beeloodna la kala reebi maayo, laba cidoodna la kala reebi maayo. Waxa aynu horta kala reebaynay ee aynu isugu nimi markii horena hawshiisa socotay laba inaanunbay ahayn oo kii meesha taga aanu ina kala xigin. Cabdi Bari iyo bihihiisa guddi bay u saartay arrinkii, guddidina go'aan bay ka soo gaadhay. Go'aankii ay ka soo gaadhay baanu imanka idin maqashiinaynaa. Waxyaalo badan baanu eegnay. Kalsoonida labaduba waxay kalsooni nagu siiyeen inay arrinkaa galaan, aanu gallo annagu oo aanu go'aankiisa ka soo qaadanno. Qolo waliba waxayna tidhi wixii halkaa ka soo saartaan ayaanu ku qancaynaa. Labadii inana ilmaadeerka ahaa waanu kala reebnay. Waxaanu soo reebnay oo inaynu meeshaa geyna aanu u garannay Ijiindheer Wiiwa. Sidaasaanu markaanu wax badan ceerinay go'aan ku gaadhnay. Arrinkii sidaasuu ku dhammaaday. Ninkaasaa maanta laga bilaabo golaha deegaanka Cabdi Ciise iyo bihiisa musharax u ah. Ninkaasaanu ugu ducaynay, kuna garannay, laguna qaatay.
Guddida go'aanka gaadhay waxaa guddoomiye u ah Maxamed Jees Aadan, Maxamed Maxamuud Godane xubin, Maxamed Cismaan Cali, Axmed Gaaxnuug Maxamed, Khadar Keyse Axmed, Cali Daahir Geele, Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Maxamed Jaamac Cilmi, Cismaan Aadan Dheeg, Maxamed Biixi Cali. Nootayduna sidan ay u qoran tahay: Maanta oo ay bishu tahay 10-ka bisha koowaad 2021, haddii aanu nahay guddida Cabdi Bari iyo bihihiisa ee loo xil saaray kala saarista labada musharax ee golaha deegaanka gobolka Maroodi Jeex oo kala ah Siciid Cabdisamed Axmed iyo Cabdirisaaq Maxamed Faarax, dood dheer iyo falanqayn kadib waxaa guddidu go'aamisay inuu golaha deegaanka ku matalo beelweynta Cabdi Ciise iyo bihihiisa Injineer Cabdirisaaq Maxamed Faarax, annaga oo ku doorannay qodobadan hoos ku qoran. Aqoonta markaannu eegnay CV-giisa iyo waxqabadkii uu soo geystay, kartidiisa, hufnaantiisa iyo dad la dhaqankiisa markaannu eegnay, iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo aqoonta uu leeyahay hawsha aynu waxa weye u xil saaran doonno, waxaannu isla garannay inuu beesha ku matalo arrintaas Injineer Cabdirisaaq Maxamed Faarax Wiiwa. Sidaa daraaddeed waxaannu beesha oo dhan gude iyo debadba aanu ku wargelinaynaa musharaxa keliya ee beesha insha Allahu tacaala codkooda ay siin doonaan inuu yahay Injineer Cabdirisaaq Maxamed Faarax. Labada caaqil ee beesha Cabdi Bari, Caaqil Cumar Cabdi Axmed iyo Caaqil Axmed Xaaji Cabdi Xuseen, oo labaduba waxa weeyaan kalsoonidaas iyo awooddaas intuba ay bixiyeen. Warqaddiina waana nootaayo sharciya, waxaanay ku bixiyeen in hawshaa guddidu ay kala saarto. Go'aankii guddiduna waa kaa. Markaa beeshu dhammaan meel wala ay joogto sidaa ula socdaan.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka, culimada iyo waxgaradka madasha ka qayb galay.
Wax kasta oo dhex yimaadaaba in ay wada jir iyo isu calool xaadhnaan iyo wax isu ahaansho if iyo aakhiraba in ay ka muujiyaan ay waajib ku tahay. Haddii aanay taasi dhicin, waxa ay noqon doontaa laba ninoo cidlo seexday, ninba dhanbaa debada. Ninka la reebay laba walaalaa baana kala dhaw, ina Cabdi Axmed iyo ina Jaamac Axmed baanu nahay. Waxa aad soo garateena Cabdi Ciise iyo biyihiisu guddidii loo xil saaray ay soo garatay, waannu qaadannay, waa ku qanacsannay.
Guddidaasi dee inay wax tidhaahdo ayaynu beryahanba sugayni. Go'aankaa ay inoo keeneen, ninkii yidhaa ma qaadanaya, dee meel buu ka dhacay. Waannu qaadanay, waannuna ku qanacsannay, iyagana si sharaf laanu ugu mahadnaqaynaa.
Waynu addeecnay, si wanaagsan baynu caddeen. Inankana waxaan leeyahay, qolo quri kuma dooran Cabdi iyo bahiisu, adu way ku wada doorteen. Qofna qoos ha u eexan, wax isku mida u noqo.
Ilaahay diintuu inagu toosiyey, Ilaahay diinta ha inagu hanuuniyo. Marka hore waxa weeye, inamadu ninka meesha tagaa inta badan dib inooguma soo noqdo. Naftiisunbuu waxoogaa u helaa, ma in yaroo magacana u helaa. Ma runbaa mise waa been? Intaasi wax laba beelood isugu timaadoo la kala saari kari waaya ama muddo raaga ma ahayn. Ilaahay waxaan baryaa inaanu ducfi nagu ridin. Sidaa iminka ay guddoomiyeen, aad iyo aad baan ugu farxay. Waxa weeye, labadaynan midunbaa qaadan lahaa, kii qaataba Allah u barakeeyo.
Waxaa guddidu ay soo garatay ee lagu dhawaaqay waanu ayiidsanay, waanu raacsanay, sacabkana waynu waana ku ducaynay. Bismi illaahi raxmaan.
Sidaa aad dee soo jeediseen ee go'aankiinnu yahay waannu idinla qaadannay, waa idinku ducaynaynaa. Ilaahay khayrka ha idin waafajiyo, Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo.
Go'aankaa aad noo dhiibteen ee aad ku kala reebteen labada musharax ee aad ku doorateen ee ku soo saarteen Cabdirasaaq Wiiwaa, waannu guddoonnay. Waxaa laydiin dhiibay hawl bay ahayd. Kolay labada inan midunbaa soo bixilaaye ayaa maxay hayday aan idinku mahadnaqaynaa.
Mahadda kalena waxaa leh guddidii loo xil saaray inay kala saarto labada musharax. Waxaanan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Anigu mar kastaba waxaan u taagnaa inaan haddii aniga la yidhaahdo waa lagaa codeeye xaggaa mar aan maro, isku duubnaanshaheennuna uu yahay midda quri aan u taagnahay. Waxaan u mahadnaqayaa CCB meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibadba, ee Ilaahay sida khayrka qabta hayna garansiiyo, aynu isku duubnaanana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.